Subxaana watacaala muxuu u sameeyey? Hataa hadduu maanta 100 sano soo gaala, hadduu ashaato, waxaa lagu dhahay jannadu galaa, waa lagu yiri.
Asaga kaaga horeeya.
Waa naxariis badan yahay.
Naxariistaas, haa.
Waa soo dhigaa.
Haa, wallaahi ani xitaa saasaa soo wada gabadhaas, anaa isku mid, isku meel wallahi. Ani adi meesha macaanka waa jecelnaya, quruxda.
Raxmo, Raxmo, laakiin waa soo geliye moogtaa maalintii aan soo gada, maaragta, saliiddaa waxtar badan ee leedaan ku dhahay, laakiin gurigaan jooga kama sheekeyn karin mo.
Sax, ala noo soo geli waxtarka, waa ka war doonaynaa wallahi, na daynin abaa ab wiil baa gabar qofka magac dadka magacyadooda soo dhawow.
Marka Raxma, Raxmaan buu diraa. Raxma, adaa soo sameeya luqada, soo bedel.
Hay hay.
Raadi sida istoorada oo qof walba istoorka jooga soo uga helo. Hadda Soomaali soo raadiyey abaayo. Marka sheekada waxay ku imaatay cilmiga iska keensoo dhiibaa la dhahaa, marka dhinaca midnimada kusoo heli waayaa la dhahay, dhinaca naagnimada.
Hahe. Awalba zaada awalba waa la ogaa uu isqaraay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ani mar horaan sheegay, aniga Abaayo mar
Ogey, soo dhawow, calankaas waa jeclahay.
Soo dhawo awow.
Walaal macaan, maxaa waa daldalmanaysiin? Maxaa dadka chance ma siinaysin ugu hadla?
Waa ku siinay hadda ku daldalmadne.
Hay, hay, soo Meega adaa iskale.
Yaa Maxaa iniga waxaa umalaynaya in badanaa ismogeedeen oo isku ciirsanteen. Maxaa noo hadal walaalayaal, ma u kala kaaditiin?
Haye, hadal hadda anagana jaaj garayn hadeere.
Kii waramasantiin?
Hadda laba sagaal ka badan.
Ya.
Seetidiin aan xaaladiina ka warama?
Fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah, ilaah mahad iskale. Xaaladiina seetidiin oo maxaa maxaa isku keenay?
I know xaquuqda dumarka maba noo ogolaba anaga Soomaali, nimankooda maba ogolaba xaquuq dumar inaan helno.
Maasha Allah, maasha Allah, saada wallahi waa hadashaa, laakiin
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Sacdiya cadday, my love you baby. Ama
Xaquuqda Soomaalida gabdhaha haweenka haddii la siiyo, maxay ahayde, maxay ahayde, kitaabka Qur-aanka kuma qorno, maxay ahayde, inay haweenka la bahdilo, soo ma?
Yes, xaquuqda Ilaahay na siiyey nimanka Soomaali waa diideen.
Of course, diinta islaamka oo anagaaba anagaaba boqortooye ah diinta markii loo fiiriyo.
Xaliima cadday, soo dhawo dhiigga.
Saasay tahay, saasay tahay haddana
Waa soo laabtay Sacdiya, mujaadid Sacdiya. Soo laabtay baby.
Saasay tahay, maxay ahayde, laakiin cadaanka, maxay ahayde, waxan ay keeneen, maxay ahayde, waxyaalo badan oo, maxay ahayde, haweenka oo u doodayo, saasay tahay haddana oo dad ka bixinayana way jiraan, ayadana ha hilmaamina.
Haa.
Kaas maba qaadanaynaba, ma badno, laakiin maba qaadanaynaba because waa is ognaa already in anaka muslim nahay, moogta.
Maya, wixii oo thank you soo qabta Sacdiya.
Inta fiicanaa ka qaadana, laakiin inta fiicanaa badan.
Maya, wallaahi xaquuqda tii Raxmo, tii Ilaahay xataa, Raxmo, gabdhaha Soomaali waxay ku fiican yihiin tii Ilaahay na siiyey. Xataa aniga nimanka tanasula uga sameynaa oo ninka waxyaabo badan aan la qabanaa, waa la soo shaqeynaa, biilashaan la bixinaa, ilmihiyaan la korinaa, nolosha gurigaan la dhisnaa.
Hal qof ha hadlano.
Xaquuq badan oo anaga aan leenahay oon ka tagnaa jirta xataa. Markay laftirkooda ragga inay taas ogaadaan waaye hadday Soomaali yihiin, ee noo qiraan anaga inaan nahnay number one, hooyooyinka inaa boos fiican nala siiyo.
Wallaahi waa nahay.
Haa.
Hadday ka tagaana ilmihii korinaa.
Walaal macaan, walaal macaan, hooyo maxay ahayde meeshay gasho, ninka ragga hataa ma gal karo, soo ma ogid?
Saxa, waa inaa nala siiyo xaqa.
Marka maxay ahayd, meel waxaa jira haweenka ay ku fiican yihiin, raggana ay ku fiican yihiin. Marka isku xaquuqba Ilaahay kama dhigin, soo maaha?
Maya, xaqeena biseena wax yar xataa noo ogolaada inaan hooyooyin nahnay, inaan sharaf leenahay, inaan ilmihii isla korinay.
Maya, maya, maya.
Ena intaasoo suurada anagana sharaftayna sheegtay, suuratu Maryam, suuratu Dalaaq, suuratu Nisaa, suuratu Rijaal ma jirta hadee?
Aniga Maya. Maya walaal macaan, maya walaal macaan, maxaad kala saartaan xaquuqda dumarka iyo, maxay ahayde, iyo maxaad kala saartaan doodan hadda aad meesha ku heysiin ee ah inay xaquuq gaar ah
Maya, anaga sharaf waxaan rabnaa bisle in nala sharafo. Wax kale xataa intama rabna ragow. Madaxweynaha sanadkan inaa anaga naga dhigtin bisleen rabnaa.
Bas waay, bas waay, gabarta waa nala ka dilaa.
Bis wax kale ma
Saada, su-aal ma ku weydiiyaa?
Gabarta way naga dilaaya.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Hal sano bisle inaan cimaamadiina rabnaa bis.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Hal su-aal ma ni weydiiyaa labadiina?
Ha.
Waqtiga nabiga jiray sal Allahu alayhi wasalam, ma jiraa gabar intay xil u soo istaagtay tiriya, maxay ahayde, anigaa muslimiinta hogaaminaya?
Laakiin maamulo badan ay hayeen gabdhaha.
Maya, maya, maya.
Umu Khadiija, Umu Khadiija.
Su-aasha kadib waa Kadib aa
Maya, sug, maamulkaas hadday ahayn maamul kaloo ka adagay wada Uma Khadiijo oo islaamka intaas usoo dagaalantay. Ya.
Maya, beentaada ma aha, laakiin mas-uuliyadda guud ee muslimiinta hadday noqoto madaxnimo Yaa la
oo maalkeeda kuurtay oo dee mas-uuliyad adagay haysaa iyadaba.
Aayadda sug, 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 Raxmo, aayadda diidaysa inaan gabar mas-uul loo dhiibi karin, because annaga ragga hadda mas-uuliyadda ay haayaan ka badan annagaa hayno. Guriga annagaa ilmihii annagaa
Waxaan kuu sheegay. Horta dadka mas-uuliyadda, iniga mas-uuliyad waxaad uga baahan tihiin ma jiraan. Waxaad u iniga mas-uuliyadda qofka qabanaya ay idinku idinka soo imaanaya, soo ma ogidin?
Waa soo Maraykanaan joognaa hadda. Waa fiicanaa
Mas-uuliyadda naftarkeeda qofka qabanaya waa qofaad adigu dunida Ilaahay kasakow aad keentay, soo ma ogid?